Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Waxaa ciwaanada qaadanaya stylish star Allu Arjun oo bilaabay isku diyaarinta filimkiisa xigay Atlee uu director ka yahay, kaasoo si ku meel gaar haatan loogu yeeray AA 22 iyo A6, oo laga wada Allu Arjun filimkiisa 22aad hogaamiye ka yahay iyo Atlee mashruuciisa lixaad oo director uu ka yahay. Waa filim weyn oo 1000 crore markay u yarta lagu qarash gareynayo, shirkada caalami Hollywood ka qayb qaadan doonaan. Sidoo kaletana qayaaliga oo science fictionka iyo robotkii waxaas la adeegsan doono. Allu Arjun risk u bareeray wejigii Pushpa iyo habkii commercialka kasoo baxay, qaab standard caalami uu sameyn doonaa. Saa darteed hadda marka wuxuu gudagala transformation uu ku sameynaya jirkiisa iyo sidoo kale murqaha uu diyaarsan doono. Waxaa lasoo bandhigay marka sawiro xilli hadda uu gudagala training ee siinaya niman ajnabi ama caalami oo aan Hindi ahayn oo dhankaasi Hollywoodka laga keenay. Allu Arjun wuxuu diyaar u yahay filimka dedicationka ama juhdi aan caadi ahayn inuu geliyo. Inta badan waxaa lagu yaqaanaa superstarka marka uu shaqo gudagalayo in dabcan uu 100% committed uu ku noqdo, juhdi fara badan uu geliyo. Kanna waa filim caalami ah, lacag fara badan la gelin doono. Marka waxaa muuqata, saaxiibayaal, in hadalhaynta hadda halkii ugu sareysa ee mareysa. Sidoo kale tan Allu Arjun next project uu noqon doono one of the biggest, shaqadiisana haatan ay socoto. Sidaa darteed marka waxaa actorkaneeto director Atlee asiga waxay ku ballameen sanadkan inta ka dhiman in diyaargarow la gudagalo, kadibna ay noqoto wixii ka dambeeya October oo kale ama September in shaqada ay bilaabato. Marka waxaa sawir kala muuqdo international celebrity fitness, qof caalami ama shakhsi caalami oo laga dambeeyo inuu jilaayaasha ama dadka caanka u diyaariyo fitnesskooda, lagu magacaabo Lloyd Stevens. Lloyd Stevens ayaana baraha bulshada soo dhigay in Allu Arjun isla joogaan. Sidoo kale tan wuxuu sheegay transformation ama isbedelkii ugu weynaa in xidigan lagu sameyn doono. Dhinaca kaletana director Atlee wuxuu ku jira dhanka xulashada selectionka jilaayaasha kale kala soo muuqan doono icon star mashruucan xigo oo real pan India movie ah, 1000 crore lagu qarash gareynaa, markii ugu yartaana 3000 oo crore laga filinayo inuu keeni karo waqtigu uu soo bixi doono hadduu Alla idmo. Isla sidoo kale ciwaanada filimkan uu sameynaya waxay tahay Janhvi Kapoor, Mrunal Thakur. Waxaa le waa confirm inay atirishooyin ka noqon doonaan filimkan. Sidoo kaleetan waxaa le mashruucan, daawadayaasha qamada, Atlee uu directorkii labadan gabdhood ayuu kula kulma dhankaas iyo dabcan magaalada Bombay. Labada gabdhoodna wuxuu la wadaaga doorar ku aadan filimkan ku yeelan doonaan, wayna aqbaleen. Shirkadda caanka ee Sun Pictures waxay gabdhahan siisay xuquuqaadka filimkan ku sameyn lahay. Waxaa lala gaaray heshiis ku aadan waqti kasta oo loo baahda projectga inay kasoo muuqan doonaan. Mrunal Thakur waxaa leeyahay dabcan Janhvi Kapoorna inta shaqada filimkan ee socoto waxaa leeyahay mashaariic kale ma sameyn doona, maadaama filimkan markay ugu yartay hal sano ama hal sano iyo bar shaqadiisa ay socon doonto. Dhinaca kale xitaa waxaa la test looka laga qaaday ama tijaabo dhanka muuqaalka qaabka filimka kaga soo muuqan doonaan. Weliba si gaara Mrunal Thakur kale Bombay looga qaada sawirada. Waxay noqon doontaa markii ugu horreysay Mrunal Thakur iyo Allu Arjun film kasoo wada muuqan doonaan. Janhvi Kapoorna filimkan dabcan waxaa le door adag ka qaadan doontaa. Mrunal Thakur hore waxay u sameysay filmo Telugu ay kamid yihiin Sita Ramam iyo sidoo kale Hi Nanna iyo Family Star, halka filimkii Kalkiina muuqaal kooban ee ku lahayd. Dhinaca kalena filimka Dacoit haatan waxay la soo wadaa actorka lagu magacaabo Adivi Sesh. Gabadha lagu magacaabo Janhvi Kapoorna waxay u noqon doontaa filimkii saddexaad oo Telugu ay sameyn doonto, iyadoo hore ula sameysay actorka lagu magacaabo NTR filimkii Devara. Haddana Ram Charan waxay la soo wadaa mashruuca lagu magacaabo Peddi. Marka laba gabdhood oo saameyn la ayaa filimkan kusoo bireen. Waxaan suganaa waxay tahay marka ciwaanada kale uu sameyn doono. Xitaa waxaa le waxaa macquul ah in dabcan lagu soo diri doono atoore kale ama laba atoore kale oo kuwa qaarkood laadar ay matalan, like still update kale dhankaas kama jiro. Labadan gabdhood haatan soo qaadin confirmationkooda iyo sida ay kaga soo muuqan doonaan mashruucaneeto. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Hrithik Roshan ayaa sawiro dabcan filimkiisa War 2 u gaar ah leak lagu sameeyey, asagoo seef Japanese wato xoog badan. Weliba seeftan waxay ka mid tahay seefaha filimkan uu ku dagaalami doono. Waxaana loo badinaa doorkiisii Kabiir ee filimka War qaybtii kuwaad uu ku matalay inuu mar kale 100% cadaalad fali doono. Somebody waxaa le cooking, wax weyn soo socda ninkan, sababtoo seef weynin badan oo seefta Jabaniiska asigoo wato ayaa sawiro leak laga soo qaaday. YRF mashruuca maalgelinaysa, waana qaybtii labaad filimkii 2019 super blockbuster ka noqday. Markaana mashruuc cirka waxaa sii geliyay in lagu soo diray superstarka caanka laga dambeeya Junior NTR. Waxaa le marka NTR iyo Hrithik Roshan filimkan ku dagaalami doonaan, laakiin qaabka Hrithik Roshan u egiyo qaab bahalnimo ka muuqato, waa kartida iyo xoogga. Sidoo kaleetana dagaalka uu ku dagaalami doono dhanka seefaha waa laga warqabaa. Wuxuu la dagaalami doonaa tiim kala duwan oo Japanese shaaca laga qaaday. Waxaan suganaa waxay tahay marka filimkan shaqadiisa dabcan socota gabagabada eh xilliga lasoo bandhigi doono, daawadayaasha qiimaha badan. NTR xitaa waxaa loo badan inuu filimkan ku matalayo formidable antagonist ama laadar aan laga guuleysan karin. Doorka wanaagan Hrithik Roshan qalan doorkii Kabiir uu ku matalay. Kiara Advani waxay ka tahay atirisho koowaad. Sidoo kale tan waxaa macquul ah in Shah Rukh Khan iyo sidoo kale Salman Khan muuqaalo kooban filimkan ay ku yeeshaan doorarkii lagu yaqaanay Pathaan iyo Tiger. Dhinaca kale tan waxaa xitaa waxaa laga yaabaa Alia Bhatt filimka inay soo gasho, Iyadoo isku diyaarinayso filimka Alpha oo ay ka tahay atirisho koowaad, sida aan ka warqabno, oo weliba Spy Universe qayb ka noqonay. Marka waxaan suganaa waxay tahay filimka War 2 oo la daawan doono 14-ka Agost, update ka soo baxay, iyadoo Spain, Italy iyo Bamba iyo magaalooyin kale oo caalamiya lagu duubay. Laakiin hadda ciwaanka waxaa qaatay HR iyo seeftaas uu wato oo leak-a lagu sameeyey sawirkaas waan inaba caadi ahayn seefta uu ku dagaalamayo. Dhinaca kale waxaa soo qaadan karnaa oo ciwaanada qaybkee markii aan filino dhanka waxaan ujeedaa, saaxiibayaal, Seef Cali Khan ayaa ugu dambeyntii waxaa lagu qasbay inuu raaligelin bixiyo, sidoo kalena sharaxaad uu ka bixiyo hadalkii maalmo kahor warbaahinta uu sheegay. Seef wuxuu sheegay wiilkiisa Taimur Cali Khan marka uu daawada filimka Adipurush inuu la yaabay madaxyada faraha badan filimka uu lahaa, qamarjinimada uu matalaya. Saa darteed wuxuu dhaha: "Wiilkayga aad uu kaga xumaaya sidaan u falo xumaa iyo qaabdaradan u ekaa markii Adipurush aan sameynay. Anigana," wuxuu dhaha, "filimkaas waa ka shalay." Hinduuga dhinac ku kaceen, waxay dhaheen wuxuu bilaabay ninka aan wax ka sheego taariikhaheena iyo dabcan marka la fiirsho waxyaabaha sheekooyinka Hinduuga ku qoran, sababtoo doorka wuxuu ku matalaa lagu magacaabo Ragavan oo ka mid ama Lanka kuwa xumaanta ku caanbaxeen sheekooyinka qayaaliga Hinduuga ku qoran. Marka waxay dhaheen cunugii Seef Cali Khan wuxuu tusayaa in wax allaale wixii dhaxalkay u leeyihiin iyo diinta Hinduuga inay tahay wax foolxun. Marka warkii waaba lagu kacay Seef Cali Khan. Ugu dambeyntii hadda raaligelin uu bixiyey. Wuxuu dhahay: "Raaligelinaa bixinaa, sida hadalkayga loo qaata ma ahan. Wiilkayga waxaan u sheegay," dhahay, "Adipurush doorka aniga aan ku matalay evilka shaydaanka ah inaan ka xuma inuu ahaa door foolxun, ma aana ka wadin," ka dhawaajiyay sheekada iyo waxyaabaha Hinduuga aaminsan yihiin inay yihiin wax foolxuma. Waa foolxun yihiin maana weliba waxaa waaye shayaadiin waaweyn waa Hinduuga, qaabdarro badana ka warqabno bilaasha. Marka Seef Cali Khan u cabsana, laakiin xaaladda hadda uu ku jiro waa ka warqabnaa, ma ahan xaalad uu wax badan sii sheegi karo. Marka hadalkii uu ka tagay keliya wuxuu dhahay: "Wiilkayga markuu Tamar filimka daawado waxaan dhahay, aaba, waxaan inaan sameeyay ani xitaa waa ka xumeen foolxumada badan." Laakiin Hinduuga waa u bedeleen, waxay dhahay sheekooyinkan Ramayana iyo Lankesh waxaas kasoo horjeedaa buwaagta noo qoran iyo waxyaabaha khuraafaadka aaminsan yihiin. Seefna hadda raaligelin uu bixiyo, wuxuu dhahay: "Saa wax u dhigay ma ahan, haliga raalli ahaada. Keliya wiilkayga waxaan u sheegay," dhahay, "doorka aniga aan matalo xumaan tahay inaanan ka helin ee kama wadin filan ahaan iyo qaabdaro Adipurush dabcan maalin caynu ka dhawaajiy." Marka Seef waa lasoo kubaareeyay, ugu dambeyntii asigan waxaa lagu qasbay raaligelintaas inuu bixiyo. Markaan aan soo qaadano actorka lagu magacaabo Nithiin, filimkiisa xiga lagu magacaabo Thammudu ayaa laga soo bandhigay wax yar oo promo ah. Filimkana Dil Raju wuxuu ka yahay producer, sidoo kaletana waa film action packed oo commercial ah, sidoo kaletana uu doonay actorka inuu kusoo laabto. Waxaa Nithiin culeysaa saaran sababta beryahan wax kasta uu sameeyaba fashil ayay ka noqonayaan, laakiin markan wuxuu rajeynaa filimkan u gadmi doono. Saaxiibayaal, goosgooska yaro kooban laga soo bandhigin waxaa lagu dhawaaqayay xilliga la daawan doono. Sidoo kaletana filimkan nin miyiga joogo ku dagaalamaya midi iyo baangada ogya, waa sheekooyinka Telugu ee jecel yihiin, ayadoo luqadaha Tamiil iyo Telugu iyo Kannada lagu daawan doono. Filimkan waxaa shaaca laga qaaday 4ta July in la daawan doono Thammudu. Dil Rajun waa producer saameyn badan. Waxaa isla Dil Raju hadduu filimkan daawadaasha qamada si fiican u market gareeyo, sheekadan adagtina u gadmaa laga yaabaa. Marka nasiib wacanaan leenahay ninkan lagu magacaabo Nithiin oo culeys badan saaran, sidaan wada ognahay baryahana fashalkiisa batay. Filimkiisa ugu dambeeyay xitaa Robin Hood daadka ayaa qaaday. Inuu well talented yahay liskuma haysto, inuu kamid yahay atoorayaasha Koonfur Hindiya kuwooda ugu saameynta badan, laakiin culeyska haystaa waxay tahay ninkan wax kasta uu baryahan la imaadaba fashil ay noqonayaan. Wuxuuna kamid yahay atoorayaashii karoonaha ka hor kuwooda ugu bandhiga fiicnaa, laakiin post COVID-19 ninkan daadka qaadisa ka warqabna. Marka waxaan sugan doonaa filimka Thammudu iyo siduu ugu soo laaban doono, inkastoo culeysa badan ay haystaan. Isla sidoo kale wararka Nithiin haddii aan fiirino, saaxiibayaal, filimkiisa lagu magacaabo Robin Hood oo soo baxay mar dhowe sanadkan gudihiisa, isigana shaleemooyin kadib wuxuu noqday filim ganacsi ahaan burburay. Bal aan soo qaadan Robin Hood iyo ganacsiga uu sameeyey iyo shabakada caanka waxaan kasoo xigin karnaa T2B oo sheegeen Robin Hood in daadka uu qaaday. Markii aan fiirino filimkan Sreeleela ay kula jirtay, sidii laga filayay si u dhow noqon waa. Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xareeyay 11 karoor, 5 karoor barna waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide gross Robin Hood oo shirkada caanka ee Mythri Movie Maker iska lehed wuxuu soo xareeyay 14 karoor oo keliya, 6.90 karoor waxaa iska dhahday, 7 karoor oo sharena waa laga helay filimka lagu magacaabo Robin Hood, taasoo ay ka dhigan tahay 28 karoor bara laga rabo inuu dib usoo celsho. 21 karoor bar oo khasaara lagala kulmay. Wuxuu noqday huge triple disaster, saddex laab ayaa dabcan waxaa lagala kulmay khasaare sida hadda muuqata filimka Robin Hood oo kamid ah aflaantii sanadkan soo baxo lisdhaa Nithiin wuu kusoo laaban karaa, Sreeleela ee garab siinaysay, Venky Kudumula xitaa uu directorka ahay, laakiin gebi ahaanba mashruucan waa fashilmo, daadka ayaa qaaday sida hadda aan soo xigan karno. Markaan aan soo qaadano filimka lagu magacaabo Thudarum oo Mohanlal hogaamiye ka 9 maalmood oo tiyaatarada saareen, ganacsigiisa guud worldwide gross halkii ayuu maraa? Shabakada T2B aan kasoo xigan karnaa. Mashruucan haatan daawadayaasha badan wuxuu noqday blockbuster, maadaama ganacsigiisa guud worldwide gross uu marayo ilaa hadda 141 karoor. Sidoo kale tana qoliyaha cajaladaha qaybeen saamiyaha waxay keeneen 69 karoor, marka horena 46 karoor lagu iibsaday. Lacagtiis intuu soo celiyo dabcan 23 karoor faa'iido laga helay. Wuxuu noqday blockbuster rasmi uu Thudarum 9 maalmood ku noqday. Day 10-na maanta si confirmation official filimkan boqol iyo 50 crore ayuu ku gaaray ganacsigiisa guud dibad iyo dal, mana hakanaya filimka. Marka hadda 9 maalmood 141 crore, 69 crore share lacagtiisa markuu soo celiyey, 23 crore faa'iida laga helay. Thulura marka blockbuster noqday, ilaa waxaa laga yaaba 200 crore inuu gaaro, sababta maba hakanayo, wuxuu qaadanayaa axad labaadoo innaba aanan caadi ahayn. Dhinaca kale waxaan soo qaadanaa filimada Hit 3 iyo Retro ganacsigooda saxda oo la fariisiyey shabakada T2B aan kasoo xigan karnaa. 3 maalmood Natural Star Nani filimkiis maxaa u suura galay? Dhulweynaha Telugu wuxuu kasoo xariyay 42 crore, 24 crore oo sharena waa laga helay. Ganacsigiisa guud worldwide grossna hadda wuxuu maraa filimkan 73 crore, sida ee T2B shaaca ka qaaday. 39 crore oo sharena waa laga helay. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 50 crore. Just waxay ka dhigan tahay marka 11 crore keliya kaga dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. 79 crore, 79% lacagtiisana wuu soo celiyey. From today waxaa leeyahay marka filimkan hit ayuu noqon doonaa. Xasuusin, filimkan worldwide gross waa Hit 3 maalinkiisi koowaad wuxuu keenay 41 crore. Maalinka labaad worldwide gross wuxuu keenay 16 crore. Maalinka saddexaadna worldwide gross wuxuu soo xariyay filimka isla 16 crore. Waxaa la rajeynaya marka maanta 20 crore ganacsigiis dibad iyo dal inuu ka tilaabi doono Hit 3 oo 73 crore marayo, 39 crore dib usoo celshay, 50 crore lagu gatay. Marka lacagtiis almost dhan waa uu soo celi rabaa. Surya iyo filimkiisa Retro asigana 3 days T2B 100% lacagtiisa fadhiisa aan soo qaadano. Waxay dhaheen worldwide gross filimkan wuxuu marayaa lacag gaarayso, sida ay soo daabaceen shabakadan, 61 crore ayuu soo xareeyay filimka lagu magacaabo Retro. 31 crore kamid ayuu qolyaha cajaladaha qaybiyaan ka heleen. 37% lacagtiis dib usoo celshay. 82 crore filimkan lagu gatay, 51 crore u dhiman siduu hit dhammaystiran ku noqon lahay. Weli shaqaa u taala, saaxiibayaal. Haddana 61 crore 3 maalmood maraya. Xasuusin, maalinkiisii koowaad worldwide gross wuxuu keenay isku dhawaad 35 crore. Maalinka labaad wuxuu keenay 11.85 crore. Maalinka saddexaadna wuxuu keenay ku dhawaad 15 crore. Maanta axadna waxay u badan tahay maalin adag uu qaadan doonaa, kadibna maalmaha shaqada inuu filimka Retro iscelshaa, sababtoo lacag fara badan lagu gatay. Marka waxaa waa faanol fari kama qodno, wado dheeraa sugays filimka. Waan arki doonaa haddii uu projectigan lacagta lagu gato uu soo celin doono. Suryaan wuxuu u baahan film hit dhammaystiran kolley. Marka Retro inuu hit noqdo waa at least 3 toddobaad markii ugu yartee inuu magaalka sii haysto, kadib wuxuu noqon karaa film hit dhammaystiran. Dhinaca kale Ajay Devgan filimkiisa Raid 2 markii aan filino worldwide gross inaan ka dhawaajino, asigana wuxuu maraa 64 crore, sida shabakada Saaniga aan kasoo xigan karno. 50 crore uu keenay gudaha Hindiya muddo 3 maalmood lacagta nadiifka ah. Gross money wuxuu soo xareeyay ku dhawaad 59 crore. Suuqada caalamkan wuxuu ka keenay 5 crore. Saa darteed marka filimka Raid 2 64 crore ayuu maraa ganacsigiisa guud dibad iyo dal, sida haatan shabakada caanka kasoo xigan karno ee lagu magacaabo Sanig. Akhyaari, barnaamijkan intaasu nooga egya guud ahaan. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.